Kooxo ku hubeysan bastoolado ayaa Muqdisho waxa ay ku dileen Eebaha u raxmadee Cali Cumar Maxamed oo loo yaqaan Cali Gaab, sidoo kalena horey uga tirsanaa xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dilkan iyagu in ay ka dambeeyeen ku shaaciyey baraha iyagu taageera ee ay ku soo qoraan wararkooda. Degmada Shibis ee xaafad ka tirsan waxaa lagu dilay Cali Gaab, Allaha u raxmadee, waxaana dilay koox hubeysan oo isla markiiba goobta isaga baxsatay, sida dad goobjoogayaala ay ku warrameen. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ayaa goobta falkan uu ka dhacay gaaray daqiiqado kadib. Baaritaano hordhaca oo ay sameeyeen ma jirto cid lagu soo qabtay ilaa iyo hadda. Cali Cumar Cali Gaab ayaa waxaa la sheegay in uu horey uga mid ahaa xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena uu ku sugnaa Muqdisho, isaga oo iska maraya jid ku yaal degmada Shibis ama xaafad ka tirsan degmada Shibis ee magaalada Muqdisho ayay kooxdan hubeysan dhowr xabadood ku dhufteen, waa uuna geeriyooday sida la xaqiijiyey. Dagaalamayaasha Al-Shabaab war ay ku baahiyeen internetka, gaar ahaana baraha iyagu ay ka leeyihiin baraha bulshada ee iyagu taageera, waxa ay ku sheegeen in ninkaasi oo horey uga tirsanaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ay iyagu dilkiisa ka dambeeyeen. Dowladda Soomaaliya arrinkan ilaa iyo hadda kama aysan hadlin. Sidoo kale lama xaqiijin in ninkan uu ka tirsanaa baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama in uu hore uga tirsanaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna weli wax wara kama soo saarin. Hase ahaatee dagaalamayaasha Shabaab ayaa iyagu arrinkan sheegay. Goobjoogayaal halkaasi ku sugan qaarkood waxay sheegeen in dilka uu dhacay xalay xilli ee muwaadinkaasi uu iska marayey jid ku yaal xaafad ka tirsan degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Dilalka qorshaysan ee kooxda Shabaab ay ka geysato magaalada Muqdisho ayaa u muuqda in ay markaasi si tartiib tartiiba kusoo laabanayaan, iyadoo oo muddooyinkii hore ama bilihii lasoo dhaafay ay ku yareen dilal noocan oo kale ah in ay Muqdisho ka geystaan, bacdama magaalada lagu xiray kaamirooyinka sida qarsoon wax u duuba ee CCTV da loo yaqaan. Ammaanka magaalada ayaad u moodaa in uu markaasi kasoo darayo marba marka ka dambeysa, iyada oo baraha kontarool ee ciidamada dowladdu ay joogaan meelo u dhow dhow laga geysanayo dilal qorshaysan oo caynkan oo kale ah. Hase ahaatee ciidamadu aysan kusoo gaarin ama aysanba qaban kuwa inta badan dhibaatooyinka noocan oo kale ah ka geysta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.